Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad daawo doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda xisbiyada qaranka oo Muqdisho kulan ku yeelanaya iyo kulan hordhac uu ahaa fadhigaasi oo Muqdisho ka dhacay. Dacwad ka dhanaa taliyaha ciidanka booliska oo la gudbiyey. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ilaaladiisa laga qaaday iyo xarumaha xisbigaasi oo ay la wareegeen ciidanka booliska Somaliland. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo qafaashay doomo u socday magaalo xebeedka Berbera. Guddoomiyihii degmada Diinsoor ee dagaalka lagu saaray magaaladaasi oo isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan ka howlgala Soomaaliya oo lagu dilay dalka Burundi. Iyo Maraykanka oo beddelaya mowqifkiisa ku aadan deegaaninta Yuhuudda ay ka wadaan Daanta Galbeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan haddii Alla idmo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan gaar ah ku qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday madasha xisbiyada qaranka, waxaana ay ka wada hadleen sidii fadhi guud laisaga horkeeni lahaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo xubnaha ugu sareeya xisbiyadan. Kulankan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa isku arkay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha madasha xisbiyada qaranka. Waxay ka wada hadleen sidii loo gogol xaari lahaa fadhi guud oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta labada dhinac ugu sareyso si loo xaliyo tabashooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray xubnaha ugu sareeya madasha xisbiyada qaranka iyo in la saldhigo doorashada oo ay walaaca ugu badan mas-uuliyiinta xisbiyada ay ka keeneen. Kulankan waxa uu si rasmi ah gogol xaar ugu noqonayaa kulan guud oo la filayo in ay yeeshaan maalinta beri oo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar 2019, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalkan soo martay, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaranka, Shariif Sheekh Axmed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka socday kulamo gaargaara u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socday dhanka Shariif Sheekh Axmed. Sida xogta aynu ku helino, waxaa kulankan ka qayb galay xubno kala matalaya madasha oo uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xogyaha guud ee madasha xisbiyada qaranka iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddooyinkii dambe howshan u xilsaarnaa. Fahad Yaasiin ayaa horey u bilaabay wadahadal labada dhinac ay wada yeelanayeen toddobaadkii tegey, waxaana uu kala hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in la xalin doono, islamarkaana dhankooda waxa uu kula dardaarmay in ay dejiyaan xaaladda kaacsanaanta ah ee muddooyinkii dambe ka soo yeeraysay xubnaha madasha xisbiyada qaranka, kadib markii ay sheegeen in laga hor istaagay safaro ay ku kala tegi lahaayeen Kismaayo iyo Beledweyne, walow kolkii dambe ay tageen. Kulankan looga hadlaya xiisadda dhowaan ka dhex dilaacday dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta xisbiyada, gaar ahaan labadii madaxweyne ee dalkan ugu dambeysay kana horeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ugu dambeyn lagu soo xeeriyey in magaalada Muqdisho kulan guud ay ku yeeshaan maalinta beri oo Arbaca ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta madaxda xisbiyada qaranka oo uu hormuudka u yahay Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiinta xisbiyada, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheed ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti sanadkii 2009, waxa uu maalmihii lasoo dhaafay jeedinaya hadallo xanaf leh, kuwaas oo badi dadka falanqeeya siyaasadda arrintan ay ku tilmaameen mid saameyn taban ku yeelan karta howlaha geedi socodka Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo in ay dalkan ka dhacdo. Dacwad ka dhanaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa la gudbiyey. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu qaabilay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo wada dacwad ka dhana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Xildhibaanadan oo u badan kuwa dhowr jeer tegay xafiiska taliyaha islamarkaana waayay si loogu sharciyeeyo ciidamo gaar ah oo ilaalo u noqda ayaa waxay wasiirka u soo jeediyeen in xaaladooda amniga ay tahay mid halis ah, sidaas awgeedna wasiirka ay ka codsadeen in arrintan uu farageliyo. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in uu xadgudubyo iyo habdhaqan xumo aan wanaagsaneyn uu kula dhaqmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sidaasi awgeedna ay go'aansadeen in dacwaddan ay u gudbiyaan Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo dhanka kale ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka waxay warbaahinta u sheegeen in wasiirka ay u geeyeen cadeymo muujinaya xadgudubyo uu taliyaha u geystay xildhibaanada qaar iyo in aysan haysan ciidan ilaaliya, maadaama laga qaaday ciidankii militariga ahaa ee ilaalada ka hayay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu xildhibaanada u sheegay inuu la kulmi doono taliyaha islamarkaana la xalin doono tabashooyinka xildhibaanada si ay u helaan ciidan ilaaliya oo ay xaq u leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Xubnahan ayaa wasiirka u sheegay in haddii aanu si deg deg ah wax looga qaban tabashadooda in wasiirka iyo taliyaha ay ka gudbin doonaan mooshin ay horgeyn doonaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama xasaanad ay leeyihiin xildhibaanaduna ay sharci u leeyihiin waxyaabaha dhibka ku ah in ay baarlamaanka horgeeyaan. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo xildhibaano kale ayaa dhowaan warbaahinta ka soo muuqday, kuwaas oo sheegay inay jir dileen ciidamo ilaalo u ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyahan oo dhowaan la magacaabay ma jiro wax warar dhankiisa ka soo baxay oo uu kaga hadlayo eedeymahan iyo dacwooyinka ka dhanka ah ee loo gudbiyey wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Haddii aynu eegno magaalada Hargeysa, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ilaaladiisa shalay lagu eedeeyey inay rasaas ay fureen ku dhaawaceen sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, waxaa lasoo warinayaa in laga qaaday dhammaan ilaaladii uu haystay. Amar ka soo baxay madaxda sare ee Somaliland waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ilaaladiisa, waa Cabdiraxmaan Cire, in laga qaado kadib markii lagu eedeeyey in rasaas toosa ay ku rideen ciidan ka tirsan kuwa booliiska. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdulaahi Geerjire oo warbaahinta la hadlay waxa uu xaqiijiyey in ilaaladiisa laga qaaday guddoomiyahooda, islamarkaana ay ka dambeeyaan madaxda sare ee maamulka Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallo dhacay lagu baajiyey banaanbaxyo ay taageerayaasha xisbiga ka dhigi lahaayeen magaalada Hargeysa, ha yeeshee gobollada kale ee Somaliland ay ka socdaan. Ugu dambeyn, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani waxa uu cambaareeyey xarigga xubno ka tirsan xisbigooda oo ay u geysteen ciidan ka tirsan kuwa booliska Somaliland. Tallaabadan ilaalada loogu xanibay ama loogu qaaday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay daba socotaa xilli khilaaf xooggan uu u dhexeeyo madaxda xilka talada maamulka Somaliland haysa iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool haddii aynu eegno, waxay sheegayaan in guddoomiyihii degmada Diinsoor uu isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib saacadihii lasoo dhaafay oo xiisad labada dhinac u dhexeysa ay ka taagneed magaaladaasi. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa lasoo sheegayaa in uu isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii shalay dagaal xooggan uu la galay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday abaabul ku aadan sidii guddoomiye Shigshigow loo keeni lahaa deegaanada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Diinsoor ayaa diiday in uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmada, waxaana shalay uu degmada Diinsoor kula dagaalamay ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Wararka waxay sheegayaan in wadahadallo ay sameeyeen xubno wasiiraha oo ku sugan degmada Diinsoor iyo odayaasha dhaqanka ay suurtagal ka dhigtay in guddoomiyihii Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow uu ku laabto degmada kadib markii shalay dagaal magaalada looga saaray. Xaaladda degmada Diinsoor ayaa maanta degan, waxaana dadkii shalay ku dhaawacmay lasoo sheegaya in weli lagu baxnaaninayo goobaha caafimaadka ee magaalada ku yaala.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gacanta ku dhigay doomo u socday magaalada Berbera ee Soomaaliya, kaas oo ay leedahay dowladda Koonfurta Kuuriya. Saddex doon oo ku sii jeeday magaalada Berbera ayay ciidanka Xuutiyiintu ku qabsadeen xeebaha dalka Yemen meel 15 kilomitir ugu beegan. Waxa ay ka kooban yihiin 16 qofood oo laba ka mid ah ay dhalashadoodu dalka Koonfur Kuuriya tahay, halka inta kalena aan la sheegin, inkastoo aanay jirin war ka soo baxay mas-uuliyiinta doonta. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Koonfurta Kuuriya waxay xaqiijisay in muwaadiniinteeda ay bad qabaan, islamarkaana ay ku jiraan gacanta kooxda Xuutiyiinta. Doomaha ayaa ka baxay gobolka Jizaan ee dalka Sacuudi Carabiya, lamana sheegin waxa saaran, ha yeeshee waxay gacanta u galeen ciidanka Xuutiyiinta oo dagaal xooggan uu kala dhexeeyo ciidanka iyo dowladda Sacuudiga. Maxamed Cali Al Xuuti oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters waxa uu sheegay in doomaha ay ku xadgudbeen biyaha dalka Yemen lana geeyey magaalada Xudeyda. Waxa uu sidoo kale Maxamed sheegay in ay gacanta ku dhigeen doon ka diiwaan gashan dalka Sacuudiga, ha yeeshee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu eedeeyaa in ay taageero xooggan ka helaan dowladda Iiraan, inkastoo ay dhowr jeer xukuumadda Tahraan ay iska fogeysay dhammaan eedaha dusha loo howiyey. Dalka Burundi haddii aynu eegno, ciidan ka howlgalay gudaha Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in halkaasi lagu laayay. 40 askari oo ka mid ah ciidanka dalka Burundi ayaa lagu dilay weerar gaadma aha oo sabdigii ka dhacay gobolka Cibitoke ee dalka Burundi. Ciidamadan oo ka baxay Soomaaliya kana mid ahaa howlgalka AMISOM ayaa dib ugu laabtay dalkooda, waxaana ay weerar kala kulmeen kooxo ka dagaalama dalkaasi, halkaas oo lagu dilay 40 ka mid ah ciidankii Burundi ee Soomaaliya ka tegey. Revelian Nagomiragazi oo hogaaminaya ciidanka la weeraray oo ka tirsan guutada 46aad ee ciidanka Burundi waxa uu sheegay in weerar yaab leh ay la kulmeen kadib markii khasaare intaa la-eg uu gaaray. Warbaahinta gudaha dalka Burundi ayaa qoraya in kooxda ay ka soo horjeedaan madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ay ka dambeeyeen weerarkaas, iyadoo oo ilaa iyo hadda aanu mas-uuliyaddooda sheegan. Dadka deegaanka waxay warbaahinta gudaha u sheegeen in kooxda weerarka geysatay oo boqolaal gaaray ay wateen labiska militariga dalka Burundi. Saraakiisha ciidanka Burundi waxay sheegeen in tirakoob ay sameeyeen ay ku ogaadeen in askar kale ay weli maqan yihiin, kuwaas oo ay u badan tahay inay kaxaysteen kooxdii weerarka geysatay. Daraasiin kale oo dhaawaca ayaa Isniintii la geeyey isbitaalada waaweyn ee dalka Burundi si loogu daaweeyo dhaawacyo culus oo soo gaaray. Dalka Burundi waxa uu doorasho madaxtinimo isu diyaarinayaa sanadka soo socda 2020 ama 2020, waxaana shaki badan ka jira sida doorashadaasi ay u dhici karto si xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn, dibadda haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka waxa ay ku dhawaaqday in wax kabedel ay ku sameynayso mowqifkooda ku aadan deegaaninta Yuhuudda ay ka wadaan Daanta Galbeed. Dowladda Maraykanka waxay bedeshay siyaasadeeda ku aadaneed deegaaminta Yuhuudda ay ka wado dhulka Daanta Galbeed oo ay ku haysato Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegtay in deegaanintaas ay ka hor imaaneyso xeerarka caalamiga. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in maqaamka Daanta Galbeed uu yahay mid u yaala in Israa'iil iyo Falastiin ay ka wada doodaan. Waxa uu dafirayaa in dhulkan Falastiiniyiinta ay leeyihiin in ay u madax bannaan yihiin ka hadlidooda iyo in loo madax bannaanaysiiyo, ha yeeshee waxa uu weli ku lamaanaynayaa ama ku lifaaqayaa dhul u dhexeeya labada dhinac. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu intaasi sii raaciyey in dowladda Maraykanka ay muddo dheer ay ku xarbinaysay sidii ay Israa'il deegaano cusub ugu dhigan lahayd dhulka Falastiiniyiinta ee ay xoogga ku haysato, ha yeeshee arrintaasi aan u suurtageli karin. Deegaameynta Daanta Galbeed ayaa ah kuwa ay Israa'iil waday tan iyo sanadkii 1967-dii, markaas oo ay ku qabsadeen deegaanada Bariga Dhexe duulaan ay ku qaadeen. Maraykanka ayaa garab toos ah iyo mid dadbanba waxa uu siiyaa Yuhuudda si ay ugu faafaan dhulalka Carabta iyo weliba deegaanada Falastiiniyiintu ay leeyihiin.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nageynta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, taariikhda iyo dhacdooyinka degdega ah, si aan halkan kolkaan ugu daabacno aad u noqotid daawadaha koowaad ee hela. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkayga.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.